Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي، إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu araabica, waxaa kusoo jirnay wuxdada afaraad oo ku qaadahaynay xirfadda wax akhriska, mahaaratu lqiraa'a. Dayib, wuxdadan waxaa kusoo marnay cashiro badan. Cashirkeena ugu horeeyey oo ahaa jazaau sinimaar. Dayib, jazaau sinimaar waxaa kusoo qaadanay jazaau sinimaar waxyaabo badan. Ugu horeeyey inaa kusoo baranay mowqifka ixsaanka in lagu bedelo isaa ah, ixsaanka in xumaan lagu bedelo, ixsaanka in xumaan lagu bedelo, mowqifkaas wuxuu taagan yahay. Dayib, waxaa kusoo baranay sidoo kale kelimaad mufradaat luqawiya kusoo baranay casharkeena. Waxaa kusoo baranay qawaacid naxwi oo ku qaadanay macrifa iyo nakira. Dayib, fii nihaayati dars waa isku qiimeynay. Waxaa rajeynaya inaad ka shaqeyseen qiimeynta cashirkan, aa u fahanteen si fiican. Tamaam. Sidoo kale waxaa kusoo qaadan muxdadan cashirkeeni labaad min baraacati naxwiyiin. Dayib, waxaa kusoo qaadan cashirka bacd daraa'if annaxwiyiin. Sidoo kale waxaa kusoo qaadan mufradaat luqawiya. Waxaa kusoo baranay qawaacid. Waxaa kusoo baranay cashirkeenan balaaqa. Balaaqa bilowgeeda ku baranay fasaaxa maxaa la dhahaa, noocyada fasaaxada u qaybsanto, kelimada fasiixa iyo geyr fasiixa wax lagu kala aqoonsado. Dayib, fii nihaayati dars waa isku soo qiimeynay. Waxaa rajeynaa inaad ka shaqeyseen qiimeynta. Mar walba waxaa dhahnaa ardaya iska hubino inaad ka shaqeyno su-aalaha qiimeynta. Dayib, cashirkeeni saddexaad waxaa kusoo qaadanay alimaamu Shaaficiy. Imaam Shaafici waxaa kusoo baranay juhuudii uu ku bixiyey Imaam Shaafici fii khidmati alcilm. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanay balaaqa, wax balaaqa la dhaho, aqsaamteeda, kalaamka baliiq iyo kalaam kheyru baliiq waxay ku kala duwan yihiin, culumta balaaqada dadkii aasaasay. Dayib, fii nihaayati darsi maxaa sameyn arday? Waa isku qiimeyna casharkeena linata'akad, aa iska hubina dhaani su-aalaha qiimeynta inaa ka shaqeyno. Mar walba ardaya aa iska hubina inaan ka shaqeyno su-aalaha qiimeynta. Tamaam. Sidoo kale waxaa kusoo qaadanay wuxdadan alhiwaayaat almufadala. Waxaa kusoo baranay alhiwaayaat almufadala, hiwaayaad kala duwan ay ka sheekeynayeen ardayda. Sidoo kale waxaa kusoo baranay qawaacid naxwi oo ku qaadanay asmaa lishaara, aqsaamta ay u qaybsamaan asmaa lishaara iyo sida loo kala isticmaalo asmaa lishaara. Dayib, fii nihaayati darsi maxaa sameyn arday? Waa isku qiimeynay. Waxaa qaadanay su-aalaha qiimeynta. Cashirkeeni kale ugu dambeeyey wuxdadan waxaa kusoo qaadanay almukhtaricuuna almuslimuun. Dayib, almukhtaricuuna almuslimuun waxaa kusoo qaadanay cashirkaas dad ka mid ah muslimiinta oo wax soo ikhtiraacay. Mar walba maxaa qaadan jirnay? Dad gaalo waxay soo ikhtiraaceen aa nala bari jiray. Sidoo kale muslimiinta ayagana waxay leeyihiin mukhtariciin. Waxaa ku qaadanay cashirkeena Abubakar Maxamed ibnu Zakariya Araazi oo wax badan kusoo kordhiyey fii cilmi dib. Dayib, fii nihaayati dars waxaa ku qaadanay qiimeyn. Sidoo kale waxaa ku qaadanay cashirkeena qawaacid naxwi oo ahaa aqsaamu lcalam. Alcalam maxaa la lahaa, ismu calam maxaa la lahaa iyo qeybihiisa. Waxaa kusoo qaadanay cashirkeena dhammaadkiisa qiimeynta darsiga. Waxaa rajeynaya ardaya inaa iska hubiseen inaa ka shaqaysiin qiimeynta darsiga. Tamaam. Dayib, maanta waxaa qaadanaynaa cutubkeeni oo dhammaystiran, wuxudadii cashiradii aan kusoo wada qaadanay inaan isku qiimeyno. Aa bilaawna marka. Falnabda bismillaah. Taqwiimu lwuxda, qiimeynta wuxdada. Cutubkan oo mahaaratul qira'a cashiradii aan kusoo wada qaadanay waxaa ku sameyneynaa qiimeyn. Tamaam. Taqwiimu lwuxda linata'akad min alijaabati can as'ilati taqwiim alaati. Ha iska hubin ardaya inaan ka shaqeyno su-aalahan taqwiimka ah.
Tamaam. أولا نجيب عن الأسئلة الآتية. لماذا أصبحت قصة سينمار مشهورة؟ Maxay caan u noqotay qisadii Sinimaar? Injineerkii Sinimaar ahaa qisadiisa maxay caan u noqotay? Tamaam. Waxaa lagaa rabaa sababtay caan u noqotay inaa sheegtid. أورد قصة صومالية تشبه قصة سينمار. أورد قصة صومالية تشبه قصة سينمار ثم ترجمها باللغة العربية. طيب، waxaa lagaa rabaa inaad keentid qiso shabahdo, qiso Soomaali ah oo shabahdo qisadii Sinimaar, kadib ina u turjuntid Carabi. ثلاثة، النكرة أصل والمعرفة فرع. علل. Nakirada waa asal, wax walba waxaa asal u ah inaan la aqoonin, sax? Macrifada farac waaye, sababtaas sheeg. Marka inaad tacliilisidaa lagaa rabaa. أربعة، العلم ينقسم إلى ثلاثة أقسام، فما هي؟ اسم العلم waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood, waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid saddexdaas qeyb. طيب، من هو واضع علم البديع؟ طيب، yaa waayey qofkii dejiyey cilmulbadiic? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid, casiizi daalib, qofkii dejiyey cilmulbadiic. Waa kusoo qaadana wuxdada. ستة، أي من الكلمات الآتية ليست فصيحة مع التعليل؟ طيب، waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid kelimadahan kelimadii aan fasiixa ahayn, sidoo kale inaad raacsiisid sababtii ee fasiix u noqon weysay. Tamaam. Sijanjal, caqanqal, taka'ka'a, alajlali, kelimadahaas fasiix miya mise ma aha? Midii aan fasiixa ahayn, sababtii ee fasiix u noqon weysay. Tamaam. سبعة، هل لعب كرة القدم إضاعة للوقت أم رياضة بدنية مفيدة؟ علل إجابتك. Kubadda cagta oo la ciyaaro waqti dhumis miya ama waa riyaada badaniya oo jirka faa'iido u leh, jirdhis miya oo faa'iido u leh jirka? Labadaas midka ee tahay sheeg, sababay jawaabtaadani. Tamaam. ثانيا، ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. طيب، كان الإمام الشافعي مثلا في الورع والزهد وحب العلم. إمام شافعي wuxuu مثل iyo tusaale u ahaa الورع والزهد وحب العلم. Sax miyaa mise qalad? العلم أعرف المعارف على الإطلاق. Calam waa أعرف المعارف, macaarifta sabca loo qeybinayo ma aheeno? أعرف المعارف, wax la aqoonsado midka loogu aqoonsan yahay cala الإطلاaq calam waaye. Sax miyaa kelimadaas? هذه اسم إشارة waaye, يستعمل للمفرد وللجمع غير العاقل. طيب، هذه waxaa loo isticmaalaa mufradka iyo jamca غayru caaqilka ah. Sax miyaa mise qalad? كلمة مستشزرات fasiixa ma aha, maxaa yeelay liwujuudi tanaafur alxuruufi fiiha. Sababtay fasiix u noqon weysa waxaa waaye xarfaha isdiidayo, ma isqaadanayaan. Sax miyaa mise qalad kelimadaas? البيمارستان كلمة غير عربية ترجع إلى اللغة العبرية. Bimaristan kelimad a carabi ahayn waa waxay u laabanee luqa cabriya, afka Israa'iil. Sax miyaa kelimadaas mise jumladaas sax miyaa mise qalad? الاختراع والابتكار كلمتان مترادفتان. اختراع iyo ibtikaar isku macno waay labadaas kelimad. Sax miyaa mise qalad? الهوايات كلها مفيدة بدون استثناء. Hiwaayaadka dhan mufiida waay iyadoo la kala reebeynin. Hadalkaas sax miyaa mise qalad? طيب، ثالثا نأتي بما يرادف الكلمات الآتية. طيب، qaybtan waxaa laydinka rabaa ardaya kelimadahan muraadifkooda inaad keentiin, kelimad walba kelimad la macne ah. الورع، التبتل، المستشفى، مرض، السقيم، إقليم، جبان، عبقري. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad keentid kelimad muraadif la ah oo ku macne ah. Tamaam. رابعا نذكر ما يضاد الكلمات الآتية. Qaybta afaraad, kelimadahan kelimado lid ku ah cagsigooda inaa keentidaa lagaa rabaa, casiizi daalib. Aljubnu, caajil, degdeg, maxaa lid ku ah? Albuqlu, ghabiy, kaamil, alixsaanu, banaa, Sayid, caduw, daajin, mugdi. Waxaa lagaa rabaa kelimad walbo kelimada cagsigeeda inaa keentid, lidkeeda. Tamaam. Khaamisan, nudkhilu lkalimaati alaatiyati fi jumalin mufiida. Qaybta shanaad waxaa laydinka rabaa ardayga kelimadahan inaad jumlado gelisiin. Cigaal shiidaad jumlad geli, qisa, yakhtabi'u ku dhuumahaayo ama ku gambahaayo, sabiy, quruuf, alikhtiraac. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa jumla mufiida min inshaa'ika inaad gelisid. Tamaam. Saadisan, narjicu ila ashabakati adduwaliya ثم نكتب عن إحدى قصص ويلوال ثم نترجمها إلى العربية. طيب، qaybta lixaad waxaa laydinka rabaa arday inaa internetka ku laabatiin oo soo baartiin qiso ka tirsan qisooyinkii Wiilwaal. Qisooyinkii Wiilwaal hal qiso ka mid ah inaad soo baartid, kadib qisadaas aa u turjuntid Carabi. Tamaam. Saabican, nazuuru aqrab mustashfa ثم نكتب تقريرا موجزا بحدود 10 أسطر على الأقل. طيب، qaybta ugu dambeyso waxaa laydinka rabaa ardaya inaad booqatid isbitaalka kugu dhow, kadib inaad kasoo qortid warbixin gaaban bixuduudi 10 astur, ilaa 10 sadar ugu yaraan. Tamaam. Isbitaalka kugu dhow booqo, waxaa ka qortaa warbixin aada u gaaban ilaa 10 sadar leh. Nihaayat dars, waxaan soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.